Guddiga qabanqaabada hogaanka dhaqanka beelaha Subeer Awal ayaa kulan la qaatay hogaanka sare ee beesha guud ee Habar Cafaan, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Boorame, Shukriye Cabdi Cabdulaahi.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolkani Awdal xaruntiisa magaalada Boorama guddiga qabanqaabada ee beesha Subeer Awal, kuwaasi oo kulamo la qaadanayay hogaanka dhaqanka ee gobolkani Awdal. Ayaa haddaba maanta waxa uu Hotel Sow ee magaalada Boorama uu kulan ku dhex maray hogaanka dhaqanka ee beelweynta Habar Cafaan iyo guddiga qabanqaabada ee dhaqanka beesha Subeer Awal. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa si wada jira saxaafadda uga warbixiyey kulankani iyo waxyaabihii la isla qaatay afhayeenka guddiga dhaqanka Subeer Awal, Abiib Xasan Filfil, iyo afhayeenka beesha Habar Cafaan oo uu ku hadlayay Brofeser Galde. Kulankani ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa mudanka iyo mudakarka beeshan Habar Cafaan oo ay maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha afraad 2017 aanu ballan ku lahayn shir muhiima anoo siyaasadeed aanu ku qabannay hoolka weyn ee Hotel Sow, Awdal Region, magaalada Boorama. Waxaa lagaga wada hadlay beesha Subeer, guddiga beesha Subeer Awal ee dhaqanka iyo odayaasha iyo salaadiinta iyo guddiga abaabulka xisbiga Kulmiye ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici u ololeeya ay ku qabteen iyo beesha Habar Carfaan ay ku qabteen hoolka. Waxaa lagaga hadlay arrin khusaysa doorashada iyo soo saarista musharaxiinta. Codsigaa waxaa la yimid iyo dardargelinta guddiga beesha Subeer Awal. Codsigaas si mug iyo miisaan leh iyo afgarad leh waxay uga aqbaleen oo ay nooga aqbaleen beesha Habar Carfaan inay si mug leh isku berber taagaan soo saarista doorashada musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyaba. Arrinkaa sidaad aragtaan, qoorweyntii iyo mudakarkii labadaa beelood oo halkan aad ka aragtaan muuqaalkooga, madax dhaqameedkii iyo odayaashii iyo mustambeedkii labada beelood oo isku dhafan ku heshiiyey si mug iyo miisaan leh mustaqbalka iyo maanta waxa joogaba inay iska garabsadaan, hoggaanka u qabtaan mayalka siyaasadeed ee Somaliland, ay ku hagaan, ay ugu odorosayaan inay soo saaraan madaxweynaha mustaqbalka.
Noogu yimi beelweynta Subeer Awal oo noola yimid arrin daba socotay arrin hore loo qorsheeyey oo ay ku wada hadleen, ballanteeduna ahayd in ay yimaadaan haldoorka iyo cuqaasha Subeer Awal, ballanna ay la galaan 12-ka dab ee beesha Habar Cafaan. Alxamdulilah, tii waxay hirgashay maanta oo ay bishu tahay 7dii bishii Rajab oo waafaqsan 5ta bisha Abril 2017-ka. Is-afgarad buuxana waxaa lagu galay in dhammaan labada beelood ay isgarab galaan, hiil iyo hoona isa siiyaan, si mug iyo miisaanlena ay isku garab galaan, taasoo ku saabsan in ay doortaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, kana soo saaraan dhammaan gobollada ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Habar Cafaanna waxay ballan qaaday inay si mug iyo miisaanle u garab istaagto beesha Subeer Awal oo ay degaan ahaan iskugu xigaan.
Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.